Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, see layahay? Mala faaya? Mala fiican yahay? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Saacadda soo socota waxaan fadhiyaa nambarkan masajadaan rabaa inaan insha Allah si toos uga jawaabo. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada, qaas ahaan walaalaheena raba inay ballanta dhigtaan. Hayehe, waa idin salaamay. Haddaa rabtid inaad si qaasa iyo si private iskula tacaashid, dabiibii dadaal kusoo dhawo. Welcome, welcome. Saacadda soo socota insha Allah messagekaaga si toosaan uga jawaaba, ama ila soo hadal ama fartiin sii reeb haddaan qadka isku soo gaari weyno. Dabcan mar walba waxaa good idea ah ama fikrad fiicana inaad fartiin iska reebtid bacdal salaan. Hase yeeshee haddaad jeclaa lahayd inaad wax un iga weydiisid dabiibka, hadda si toosaan u fadhiyaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Clipkana kuma sii dheeraanayo maadaama uunan ahayn cashir qaasa oon bixinayo, uu yahay kaalaya haddaa ballan dhiganaysid ama aadba i weysay ood meelaad ballanta ka dhigato aaweysay. Marka saacadda soo socoto si toosa idiinla fadhiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qadka hadduu busy kaa sheego, raalli ahow iyo sabar, igu soo celi, aan kuu faahfaahiyo habka lay ballansado. Haddaad diyaar tahayne ballantaada dhigo, haddii kalena isdiiwaangeli ama saa ku qanac insha Allah. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Caawa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, testiga ama baarista ugxaanta late ayay noqon kartaa. Hadday noqoto inaan live u baaro, late ay noqonaysaa. Haddii waqti la helana, waxay noqon doontaa pre recorded saad noola socotid insha Allah. Ayaantaan ugxaanta la baarayay ama ugxaamaha la korinayay. Sidoo kalena Allaha sahlay caadada la saxayay, la saxayay. Marka walaalaheena isdhoodhoojinayo, caadada hagaajisanayo, riximka nadiifsanayo, ugxaanta korinayo, Allah idinla garab galo, ama uurqaadista isku diyaarinayo sida dhanka ovulationka ama isku aadinayo xilliga ugxaanta ay diyaarka tahay. Dhammaantiin waxay amuurtiina tahay oo khayraba Allaha idin ku guuleeyo. Walaalaha kale ee sida guud iskula tacaalaya ee isnafaqeynaya, insha Allah idinkana Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Wixii sibooda diyaaraan la nahay insha Allah, adinkana Allah idiin barakeeyo. Sida gaarka insha Allah iyo sida qaaska walaalaha aan ula shaqeeyo ee dhanka cashir bixintana, adinkana kheyraadka idiin soo galaya qadkiina Allah idiin sahlo, Allah idiin barakeeyo. Waxaan xoogga saareynaa wax allaala wixii howl fududeyn karo isla tacaalkaaga, adiguna inaad si sahlan ku heshid hadduu Eebba ka raali noqdo. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kana waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Haddaad rabtid inaad aniga ballan iga samaysato si gaara, nambarkan insha Allah lasoo xiriir, waayo nambarada kale messagekooda badan, waxaana laga yaabaa inaad ku dhex dhunto. Marka nambarkan waa nambarkaa toos iiga heli kartid mar walba. Xareyso haddaad rabi lahayd inaad isla tacaasho oodan hataa hadda diyaar ahayn. Haddaad diyaar tahayna ila soo hadal ama fartiin ii reeb. Cafiya caafimaad hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, amuurta Allaha sahlo, aamin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.